Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maamul goboleedka Puntland ayaa diiwaangeliyey qofkii ugu horreeyay ee u geeriyooday caabuqa COVID-19, qofkaas oo ku geeriyooday degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Balse arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay qofkan ayaa waxa uu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 21-kii Abriil. Sababtaan intaasoo maalmood loo shaacin xogtiisa ayaa waxay ahayd iyadoo lagu maqnaa xaqiijinta baadhitaan laga qaaday oo shalay ka yimid dalka Kenya. Tirada guud ee dalka laga helay cudurka COVID-19 gudaha maamulka Puntland ayaa hadda waxay gaartay 11 qof, tiradaas oo ah marka lagu daro qofka u geeriyooday cudurka. Baadhitaanadii ugu dambeeyay ee lagu sameeyey dadka cidna lagama helin caabuqa COVID-19. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.